Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka sidii caadad ahayd info@sologroups.com. Waa request lesson ama cashar ama casharo ay soo weydiiyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Solo Groups, isla markaana hore aan ka samayno. Arday ayaa wuxuu soo weydiiyey cashar runtii aad interesting u ah oo muhiim ah oo arday badanna mar hore ay soo weydiiyeen, kaasoo ah how to create a currency converter dynamically. Marka ereygan haddii la af Soomaaliya wuxuu noqonayaa sidee lagu sameeyaa lacag bedele isagoo dynamica. Marka dynamic waa maxay? Tabcan dynamic iyo static mar walba waa ka hadalnaa. Dynamic waa waxa isbedela, static waa waxaan isbedelin oo sidooda ah oo meeshooda loogu tago, meeshooda looga tago, looguna tago. Laakiin dynamic isaga ayaa ku imaanaya, isaga ayaa isbedelaya, isaga ayaa waxa doonta kuu sameynaya. Marka dynamic iyo currency converter tabcan waa isla shaqeynayaan, sababtoo ah sayladaha lacagaha lagu kala bedelo ama suuqyada lacagaha lagu kala bedelo maalintii, saacaddii, daqiiqadii, ilbiriqsigii way isbedelaan qaabka. Waxaa la yidhahdaa marka qaarkood millions of dollars ayaa lagu lumiyaa ama kambaniyada ama shirkadaha qaarkood loss ay ku sameeyaan. Marka wuxuu xisaabaa seconds, minutes ama hours ayuu xisaabaa. Saa awgeeda tabcan static ma noqon karo, waa inuu ahaada dynamic. Marka qaabkaas ayaan u sameynayna. Marka waxaan aragnaa halkan Visual Studio 2013 oo ah casharkii ugu horreeyay aan ku sameyno. .NET ayaan aragnaa, C# ayaan aragnaa, JavaScript ayaan aragnaa, kadibna waxaan aragnaa jQuery. Marka waxaa laga yaabaa ardayda Solo Groups wax ka barata intooda badan micnaha inay yaqaanaan, laakiin waxaan doonayaa casharka inaan bilaabin in aan idin macneeyo waxyaalahan, qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay qabtaan, micnaha magaca uu yahay. Ugu horeyn, Visual Studio waa wixii applicationka lagu dhisi lahaa, waa dhisihii oo lagu dhisi lahaa. .NETna waa naqaanaa, qof walba waa ogyahay. Waxaa jira ASP.NET oo kan ah iyo ASP.NET oo ah mid classic ah. Kan waxaa la yidhahda .NET ayaa la yidhahda keliya, ASP.NET kan kale waxaa la yidhahda ASP keliya la yidhahda. Classica hadda lama isticmaalo inta badan, shabaka qaarkood iyo applications qaarkood waa lagu isticmaala, laakiin hadda waa laga tegay. Marka waa qaabkii functionkii loogu sameyn lahaa. Waxaa la dhihi karaa waa qaabka ugu fudud ee lagu sameeyo hadda any application oo la sameyn karo. Marka kanna waa C#. C sharpna tabcan waa luqadii, waa luqadda ugu muhiimsan ee hadda loo isticmaalo programmingka loo isticmaalo, JavaScript, jQuery. Marka JavaScript iyo jQuery waa isku mid, si fiican u dhegeyso. Marka aad isticmaalaysid faylal kala baxsan, waxaa la yidhahdaa ama separate files, kadibna aad gelisid JavaScript functionkaas, waxaa la yidhahdaa jQuery ayaa la yidhahdaa. Marka waan ku celinayaa: markii aad isticmaalaysid faylal kala baxsan, kaasoo ah separate files, kadibna aad gelisid JavaScript function, waxaa la yidhahdaa functionkaasi jQuery ayaa la yidhahdaa. Marka haddii aad isticmaalaysid JavaScript function within ASPX page oo .NET-ka ah, waxaa la yidhaahdaa JavaScript ayaa la yidhaahdaa. Marka taas ayuu kala sheegayaa. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood micnaha JavaScript iyo jQuery inuusan dheer. Marka haddii aad isticmaalaysa JavaScript function adigoo within ku dhex jira ASPX page ku dhex jira, waxaa la yidhahdaa JavaScript. Marka functionka waa as JavaScript functioning, scriptigna waa as script.js as jQuery ayaa la yidhahdaa. Qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka tusaale ahaan, xilliga aan samaynayno mashruuc ama project cusub in Visual Studio aan ku samaynayno kan, haddii aan samayno website ama web application, waxaan isticmaalaynaa ASP.NET ayaan isticmaalaynaa. Marka haddii mashruuc aan ku samayno ama project wuxuu ahaadaba oo aan isticmaalayno website ama web application wuxuu ahaadaba, waxaan isticmaalaynaa ASP.NET. Markii aan isticmaalayno ama aan samaynayno application Windows waxaa la yidhaahdaa C#.NET ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaas ay kuwan ku kala duwan yihiin. Marka waxaan doonayaa qof walba oo ka mid ah ardayda wax ku barta Solar Groups micnahaas in uu si fiican ugu dhaco, sababtoo ah kuwan waxaa dhacda in confusion lagu sameeyo.
Marka waxaa hoos noo yaalla, saa ku aragtaan, Microsoft Visual Studio Ultimate 2013, oo ah markii ugu horeyso aan ku samayno cashar noocan ah. Dabcan halkan waad akhrin kartaa, waxyaala aad u fara badan ayaa lagu soo daray oo ay ka mid yihiin what's new, Microsoft Platform, Windows, Azure, ASP.NET, vNext and Web, Windows Phone, Microsoft Office, SharePoint Development iyo waxyaalo badan ayaa ku jiraan oo lagu soo daray. Marka kan ayaan isticmaalaynaa. Tabcan 2008, 2010, 12 wuxuu ahaadaba waad ku isticmaali kartaa, si caadi ah ayuu la shaqeynaya, laakiin kan ayaa iminkaan ku bilaabeynaa. Marka waxaan tegayaa file ayaan tegayaa, new ayaan leeyahay, project ayaan furayaa. Kadibna waxaan tegayaa Visual Studioga hoostiisa aan ku samaynayno, kaasoo ah web project ayaan sameynaynaa. Saa awgeed halkan waa inaan ku samaynaa. Kadib waxaan highlight leeyahay ASP.NET web application oo kan ah. Kadibna magacii halkan ku sameynaa. Marka magaca intaan sameynin, waxaa mar walba muhiim ah, haddii aad tahay developer ama shaqsi aada u xiiseeya in uu sameeyo programming ama software engineering, halkan lama dhigo, waxaa la dhigaa meel kale ayaa laga dhigaa projectiga, sababtoo ah computerka virus ayaa soo geli kara, crash ayaa ku dhici kara, wax walba ayaa dhici kara. Marka layskuma hadlayo C-ga mar walba. Saa awgeeda waa ina ka bedeshaan. Innaga projectiga ayaan ku dhaafinaa, sababtoo ah waa test aan ku samayno. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan leeyahay magaca waxaan ugu wacayaa JS oo ka timisa la socotaan JavaScript. Waxaan leeyahay currency converter, kaasoo aan ka dhigayo final, waayo waa kii ugu dambeeyey. Inta kale test ayaa lagu sameeyey, uu shaqeynaya. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. A blank ama empty page ayaan sameynayaa, waayo template web form, MVC oo runtii aad u xiiso badan hadda soo baxay, web API, single page application iyo Facebook. Marka innaga waxaanu leenahay waxaanu doonaynaa kaas ayaan doonaynaa. Okay ayaan leeyahay. Project igu dhisayaa. Saa la socotaan Solution Explorer oad kusoo aragteen casharadii aan ku samayn jirnay ASP.NET, halkan ayuusaan usoo gelayaa. Markuu soo galo, waxa ugu horeeya aan u baahanahay waxay tahay default.aspx oo ah pageka uu kusoo boodo ama uu kusoo baxo waa inaan sameynaa. Right click ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay kadib add ayaan halkan saan u leeyahay. Waxaan tegayaa web form ayaan leeyahay. Web formka markaan sameeyo, waxaan sameynayaa halkan aan ugu wacayaa default.aspx, kaasoo na tusaya pageka aan samayn doono inuu yahay .NET page inuu yahay. Halkan ayaan saan u furayaa. Okay ayaan leeyahay. Marka isla markii kan ayaa soo furmay. Tabcan koodadka projectka aan ku samaynayno iyagoo diyaar ah ayaan idin soo diraya, waana sameynay, sababtoo ah haddii la yidhaahdo one by one haddii loo qoro, haddii la yidhaahdo, waxaa dhacaysa in uu sameeyo time consuming ama waqti aad u fara badan uu qaato. Saa awgeeda halkan ayaa waxaan ku diyaariyey koodadkii. Kan waa projectigoo diyaara, kan ayaa idin soo diraya, sidan ayaa u isticmaalaysa. Marka koodka ugu horeeya waa default ayaan right click leeyahay. Waxaan leeyahay open with Notepad. Waxaan doona ayaan ku furi karaa Adobe Dreamweaver, Visual Studio 2010, 2013, Developer 2000 Express, WordPad, waxaan doona, laakiin kan ayaa ugu fudud. Markaasaan u tago koodka, halkan ayaan riixayaa, Control A ayaan leeyahay, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Kadibna kan waan iska xirayaa, kana minimize ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, waxaan leeyahay Control A ayaan leeyahay, Control V ayaan leeyahay. Kadib koodka ayaa soo gala. Marka markuu sidan usoo galo, waxa ugu horeeya aan sameynaya waxay tahay, dhankan waxaan ujeedaa inuu hurdi ama yellow uu yahay ayaad ujeedaa, sababtoo ah weli lama keydin. Waxaa loo baahan in la sameeyo Control S ayaa la sameynaya oo isbedelaya, san ayuu noqonaya. Marka intaan wax kala sameynin, waxaan doonayaa wixii aan sameynay oo ahaa default aspx inaan idin macneeyo. Qaabka aan usoo gelin halkan, waxaa isku dhex jira, saa ku aragtaan, jQuery iyo JavaScript ayaa isku dhex jira, saa ku aragtaan. Marka documentiga isagoo variable ah oo kala duwan ayaase halkan ugu sameynay. Saa awgeeda halkan hoose waxaad ku arkaysaa a currency, kaasoo ah from oo kana iyo meesha ugu hooseyso ah to currency, kaasoo ku tusaya qaabka convertiga lagu sameynayo. Marka markuu sidan yahay, si aan u fahno macnaha, waxaanu sameynaynaa designka dhinaciisa ayaan aadaya. Marka sidaan u aado, waxaad ku aragtaa get live currency rates. Dhankan waa applicationka siduu noogu soo bixi doono. Saa ku aragtaana, qaarkood waan soomaaliyeynay ama luqadda Soomaaliya ayaan dhexda ka gelinay, sida ku qor dollarka aad doonaysid inaad dirtid oo kale ee boxka. Dabcan designkan waa very easy. Qaabka dambe ee koodka ayaad ka raaci kartaa isagoo aad u fudud. Casharo badan oo ku sameynay qaabka loo sameeyo designkan. Lacagta Oo mainka aan doonayno ardayga uu soo weydiiyo waa waddanka Sweden, waa Swedish krona ama Svenska krona oo ah luqadda Swedishka qaabka lagu yidhaahdo. Marka label valuegii iyo waxaan u sameynay kan, kuwan dhan waa dynamic. Hadda $100-ka wuxuu joogaa maanta iyo sida loo bixinay, dabcan gadaal ayaan ka arkayna qaabka u shaqeynaya. Marka waxaan ku noqonayaa dhinacii source. Haddii aad doontid, split ayaa ka dhigaysaa. Wixii halkan aad ka samaynaysid halkaas ayaad ku arkaysaa. Tusaalahaan, haddii halkan aad riixdid, wuxuu ku tusayaa meeshuu yahay designka, meelaha laga bedel kan ayuu noqonayaa. Kan haddii dushiisa aan taan u tago, wuxuu ku tusayaa meesha uu ku jiro ayuu ku tusayaa. Waa ujeeda kanoo dhan, kuwan dhan waan soo barnay, run at server waxna waan soo barnay. Marka source ayaan ku laabanaya. Marka waxaan aadayaa dusha ayaan aadayaa. Waxaan ku arkaynaa a function siduu u shaqeeyo, JavaScript siduu u shaqeeyo, a currency converter meesha uu ka soo qaadanayo, a calculationka siduu yahay. Tabcan kani wuxuu ka imaanaya oon arki doonaa Google ayuu ka imaanaya, sababtoo Googlekiisa waa dynamic, update ayuu ku sameeyaa mar walbana, wuxuu u shaqeynayaa sidii loogu talagalay ayuu u shaqeynayaa. Marka saas awgeeda ayuu wuxuu ku shaqeynayaa si dynamically ayuu u shaqeynayaa. Marka iminka anoo sidan ah ayaa waxaan tegayaa folderka diyaarkiiya halkan, jQuery halkan. Marka waxaa ku dhex jira scriptigo kan ah iyo jQuery oo kan ah. Marka isagoo sidiisa folder ayaa waxaan leeyahay right click, copy ayaan leeyahay, minimize ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa dusha j currency converter final dusha ayaan imaanaya, right click waxaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay. Saa ku aragtaan halkan ayuu saan u soo galay. Isaga ayaan saan u furayaa. Waxaa ku jira jQuery 1.7 1.2 min.js, which is JavaScript, kana script JavaScript. Haddii dushiisa saan u tago, waxaa ii soo baxaya dhankii functionka ee JavaScriptiga aan ku sameynay, kaasoo ah meesha ka bilowdo oo ah submit buttonka, functionka suu u shaqeynayo, siduu variable u yahay, siduu loo shaqeynayo Ajaxka iyo URL kan oo halkan aan ku aragno, kaasoo ah web service asmx. Kani aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu ku sameeyaa convert ayuu ku sameeyaa Google currency-ga. Markuu soo gaaro, automatically convert uu sameeyaa, kaasoo ah web server. Wuxuuna isticmaalaa IIS oo ah kuwa dhanka Microsoftka. Aad ayaa loo isticmaalaa web service asmx kan loo isticmaalaa. Marka waxaad ujeedaan conversionka iyo wax walba. Waxaad u jeedaa halkan SEK oo ah currencyga waddanka Sweden, oo isagoo si dynamic oo kala duwan oo variable ah halkan loo soo geliyay. Ujeedaan koodadkana simply boqolaal jeer ee test lagu sameeyey, sidii loogu talagalay u shaqeynayaan. Marka functionka siduu u socdo, hadduu Ajaxka error uu ka jiro, haddii request la sameeyo, hadduu internal, wax walba sidan hadday u dhacaan, hadday u shaqeyn waayaan, no connection, verify network, request page not found, kan dhan wuxuu kuu sheegaya wixii error ah jiro ayuu kuu sheegayaa. Kan kale oo ah main request uu soo weydiiyey ardayga, kaasoo ahaa isagoo variable from US dollar to Swedish money ha lagu bedelo, kaas ayuu ahaa mainka. Mar walbana waxaad eegtaa webservice.asmx oo aan arki doono, aan dhexda ka geli doono. Marka hoos haddii aan u soo degno, waxaa ku jira weli dhankan waxaa ku jira lacagta Swedishka. Kan waa variablekii, datadii meesha laga soo qaaday, suu isku bedelay currencygii, kaasoo halkan haddii aan ku laabto waxaan u jeedaa URL halkan, dataha, amountiga plus amount. Dabcan haddii aad ku laabatid casharadii aan sameynay ASP.NET aan ka sameynay, waxaad ku arkaysaa in marar badan aan ka hadalnay amount plus amount plus, markaasaan idhahdo from currency ayuu ka soo qaadaya, plus from ma oga, kani waa variable tabcan, to currency kan waa variable. Waxaan dhan ma oga meeshay ka imaanayaan, sababtoo ah wuu isbedelaya dynamically, mar walba ayuu saan isugu bedelaya. Ugu dambeyntiina wuxuu soo saarayaa dhinaca alertigan levelka, wuxuu soo saarayaa 100-kii Swedish kronka ahaa wixii loo bedelay ama $100-kii waxa loo bedelay ayuu saan u soo saaraya. Marka qaabkan ayuu saan u noqonaya, ugu shaqeynaya. Marka kan waxaan leeyahay intaan ka bixin, Control S ayaan leeyahay saan u save gareeyo. Marka bal aan debug aan ku sameeyo ama aan qoro marka ugu horeysa si aan u ogaano in uu shaqeynaya in kale. Internet Explorer tabcan waxay ku soo dareen, haddii ay eegtid, Firefox, Internet Explorer, Page Inspector, browser, more emulator. Marka Internet Explorer ayaan ku furayaa, bal aan eegn inuu soo baxayo in kale. Waxaan ku aragnaa halkan local host ayaan ku aragnaa, HTTP local host 6623 port meesha ayuu ka soo galay. Marka waxaan aragnaa lacagtaad u baahan tahay. Dabcan Google-ka usually waxaa looga baahan yahay Algeria ama Afghanistan inuu ku bilaabo, laakiin as a currency waa Google kana ka soo qaadanay oo kan automatic ahna ugu bilaabay. Marka United Arab Emirates iyo kan convert kana ugu sameynay. Marka isticmaalaha wuxuu ogaanaya markuu soo galo shabakadaada ama shabakada ardayga ama shabakadaha kale ee xawaaladaha Soomaalida, wuxuu ogaanayaa in uu halkan geliyo rateka wuxuu yahay maanta. Isla markii si dynamic ah ayaa waxaa looga soo qaadaya Google.
Halkan dropdown ayuu ka dhigaya, convert ayuu leeyahay rate halkan. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan doonayaa xawaalad ayuu tegayaa, waxaan doonayaa lacag inaan u diro Soomaaliya ama meel kale. Ku qor dollarka aad doonaysid inaad dirtid. Waxaan leeyahay $1000 ayaan doonaya, laakiin weli ma soo baxay, sababtoo ah web servicekii kasoo qaadi lahaa Google kuma aanan dirin. Marka waxaan rabnay keliya in aan aragno qaabkan saan ugu shaqeyna. Markaan waan xirayaa, waxaan ku laabanaya isla meeshii. Markaasaanan u xiro, mar walba ka ilaali inuusan debug ahayn. Hadda debug ma ahan, waa okay, waa fiican yahay. Iminka waxaan tegayaa JS currency converter final, right click ayaan halkan ka leeyahay. Kadib markaan yidhaahdo waxaan leeyahay add ayaan leeyahay, waxaan ku dirayaa new item. Hoos ayaan soo aadaya. Saa ku aragtaan HTML, JavaScript, style sheet, web form, wax walba ayaa ku jira. MVC gan marar aad u fara badan ayaa arki doontaan xilliga aad baranaysaan noocan cusub ee programmingka. Marka halkan ayaan tegayaa web service oon ka hadalnay ASMX, kadibna wanka ayaan ka saaraya, waayo waa kan, waa kii ugu horreeyey. Marka kani waa IIS oo web service ah, sida XAMPP iyo ay u isticmaalaan Linuxka, iyo kana ISS-ka, IIS-ka wuxuu u isticmaalaa Windowga. Kadibna waxaan leeyahay add ayaan saan u leeyahay. Dabcan kan waa ku isaga laftigiisa uu ku yimid oo hello world oo wax walba ay ku wada jiraan. Marka waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, right click ayaan leeyahay, waa koodkii diyaarka aan idiin soo diri lahaa. Waxaan leeyahay notepad ku fur ayaan leeyahay, control ayaan leeyahay, A, control copy ayaan leeyahay. Kan waan iska xirayaa, kana waan xirayaa. Kabacdi halkan ayaan imaanayaa, kan ayaan saan u riixayaa. Markii saanaan u riixo, kana saanaan u eego, waxyaala fara badan ayaa ku jiraan. Marka isu qaabka ayuu u shaqeeyaa kan. Marka kan aan kasoo qaaday kan sidaan ah ayaa waxaan leeyahay halkan web service asmx c# ayaa control A, control V ayaan saan u leeyahay. Marka intaan wax kala sameynin, control S ayaan leeyahay oo save ka dhigaya. Marka kan waa web servicekii ISS using web UI script serialization namespace wuxuu noqonaya kan ayuu noqonaya. Marka kani waa web clientigii ka soo qaadayay Google Finance, kadibna conversiontu ku sameeyo meesha ugu dambeysa geynayay si uu noogu soo saaro waxaan u baahannahay. Kii hore waxaad kusoo aragteen from currency to currency ayaad kusoo aragteen, kaasoo resolutionka u keenaya isagoo automatic ahaan u aadaya halkan web clientigan google.com/finance convert, isagoo sidan halkan u aadaya ayuu kasoo qaadaya ratekii la isticmaalayay, waqtigii la isticmaalayay, isbeddelka dhaca, waxaanoo dhan halkan ayuu kugu soo qorayaa. Marka haddii hoos aan usii furo halkan waxaan ka arkayaa web service oo sidan ah. Hoos haddaan usii furo waxaan kusii arkayaa a convert Google, a decimal, a string, a string, a string, halkan Google decimal, string, string, string. Marka kani waa kii kasoo qaaday, sababtoo ah hadduu ahaan lahaa static website uu ahaan lahaa aad ayuu noogu fududaan lahaa, waxba isma bedeli lahayn. Laakiin kani static ma ahane, waa dynamic, qasab ayayna ku tahay in uu currency uu kasoo qaado get goog decimalka currencyga decimal ahaan usoo qaado, kabacdina uu bedel uu ku sameeyo. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Kadibna wuxuu sameynayaa convert ayuu ku sameynayaa wixii isbedelay, lacagihii isbedelay, siday isku bedeleen, waqtigay isbedeleen, wixii ay sameeyeen oo dhan ayuu noo sameynayaa. Kadibna sidii ayaan u isticmaalaynaa. Marka waa qaabkan qaabka ugu fudud ee loo sameeyo currency converterka ah, kadibna la arkayo siduu u shaqeynayo. Marka kadib marka halkan aan joogno, waxaan tegayaa oo ii haray web config ayaan dushiisaan aan u tegayaa. Markaan u tago waxaan ku bedelayaa isla codekii meeshii web config ayaan tegayaa, halkan ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay, notepad ayaan ku furayaa, kan ayaan soo qaadayaa. Waxa ugu horeeya waa inuu isku mid ahaado, haddii kale kuu shaqeyn maayo. Maxaa isku mid ah? Halkan intaana paste ku sameynin waxaan aragnaa framework lagu dhisay waa 4.5 oo .NET-ka. Right click haddaan idhaahdo, V aan ku yidhaahdo, waa 4.5 ayuu ku shaqeynaya. Configuration system web meeshuu kasoo qaadanaya, web compilationka, debugiisa, runtimeka, target time 4.5 framework. Hadduu 4 uu ahaan lahaa ama 3.5, dabcan qalad ayaa imaan lahaa, ma shaqeyn lahayn. Iminka halkan waa hurdi yellow. Waxaa samaynaysaa control S ayaad leedahay, wuu isbedelaya, kaasoo ah inaad save garaysay. Saas ayaa ku garanaysaa. Marka markaan saa sameeya, bal test yar ayaan sameynayaa. Waxaan tegayaa, right click ayaan leeyahay halkan. Markaan idhaahdo waxaan leeyahay add ayaan leeyahay, waxaan eegayaa service reference ayaan eegayaa, discover ayaan leeyahay. Waxaan ujeedaa in uusan ugu soo baxay solutionkii. Markuusan ugu soo baxana detailskan Kan error ayaa ku jira. Sababta ugu jirana waxay tahay detailskan haddii saan u riixdo waa arkaysaa. Halkan ayaa local hostiga 6.23 web service asmx ayuu ku fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay in uu ku fadhiisto uu default u noqdo kan inuu default u noqdo ama pageku ka soo kacayo. Markuu kaasaa ku aragtid, waxaa samaynaysaa halkan ayaad tegaysaa, right click ayaad leedahay, set as start page. Marka wuxuu noqonayaa start page oo caadi ah ayuu noqonayaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Kadibna waxaad leedahay debug ayaad leedahay, waa qoraysaa, wuu soo baxaya. Saa ku aragtay, isla markii wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay default aspx ayuu saan isugu bedelay. Okay, markaan debug saan ugu sameeyo, waxa ugu horeeya aniga wuxuu noqonayaa 1000. Waxaan ku qorayaa dollar ayaan ku qorayaa, United States dollars ayaan ku qoraya, US dollar. Waxaan u bedelaynaa kii casharka lagu soo weydiiyey, kaasoo ah Swedish kron. Convert ayaan leeyahay. Waxaad arkaysaa isla markii wuxuu leeyahay 1000-kii dollar waxa lagu bedelay 6574 SEK. Marka qofkii doonayay ku qor dollarka aad doonaysay inaad dirtid, wuxuu noqonayaa, haddii aan idhaahdo waxaan doonayaa keliya 1000 inaan diro, halkan emptyga ayaad riixaysaa, wuxuu ku saarayaa 6574. Tabcan wixii kale oo marka uu ku daro oo maaragtay xawaaladda rateka ama businesska ay ka sameeyaan oo profitkooda ah ama lacagta ay ka faa'iidaan ku daraan, iyagu unbay jirtaa marka. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd qofka wixii uu diri lahaa iyo ratekaas uu diri lahaa. Marka rateka hadduu isbedelo, uu 100 u noqdo, kan aan idhaahdo waa imisuu noqonaya? Kan aan sida halkan uga bedelo, halkan aan riixo, automatically hore ayuu iska bedelaya. Marka kani waa dynamic oo wuxuu la socdaa, uu la shaqaynayaa, as we see, online ayuu la shaqaynayaa. Hadda saan ku aragno waa default aspx, kaasoo local host ayuu yaala, laakiin wuxuu la mid yahay haddii codekan si live aan u geliyo website, sidan ayuu u shaqaynayaa. Marka live currency sidan ayuu noqonayaa. Marka lacagihii kale, dollarkii haddii aan kasoo tago oo lacag kale aan isku dayo inaan ku bedelo, waxaan ku bedelayaa tusaale ahaan euro oo kale ayaan ku bedelayaa. 100 imisuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 73 6700 ayuu noqonayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu waxaan u sameynay keliya Swedish kron iyo dollar sidii laisugu bedeli lahaa, laakiin any other currency, lacag kastoo adduunka jirta, wuu bedelayaa kan automatically. Shabakadaada ayaad ku xiri kartaa, waxaa doonta ayaad ku samayn kartaa. Xitaa waxaa ku jira wadamo maaragtay lacagtooda mar hore ay isbedeshay, sida Talyaaniga liirihiisa ayaa ku jira ilaa hadda shaqeeya, iyo shilin Soomaali iyo waxyaalo kale ayaa ku jira. Marka sidan ay u samaynaysaa codeka backgroundka sidoo raacaya. Mar alla markii aad ka dhamaysid, waxaa samaysaa kan ayaad xiraysaa. Codeka hadduu debug yahay, halkan ayaa ka cas, waad inaad xirtaa. Marka sidaanu isticmaal. Marka waxaan isticmaalnay waxyaalo kala duwan ayaan isticmaalnay: Visual Studio 2013 Ultimate, C#, JavaScript, .NET, jQuery aan isticmaalnay. Macnahana waa fahnay. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee ahaa request lesson oo uu soo weydiiyey arday ku nool waddanka Sweden halkan ayaan kaga baxayna. Wuxuu ahaa how to create a currency converter dynamically. Waxaan isticmaalay Visual Studio, saa already kugu sheegay, 2013 markii ugu horreysay cashir aan ku samayno .NET, C#, JavaScript, jQuery. Wixii macluumaad ah ee cashirkan la xiriiraya, cashirada kale, mar walba nagala soo xiriira info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawdul kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.